Asalaamu calaykum jana raadiyayaal. Maanta fariinteedana waxay khaas u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Sida caadiga ah, bisha Ramadaan waa bil cibaado. Ayadoo sidaas ah, inagoo sooman ayaa waxaanu qabanaa cibaadooyin kale oo ay kamid yihiin shaqada guriga, inaan afur sameyno, inaan ilmaha care garayno, inaan nafteena aan care garayno, inaan howlo badan isku qabano oon annaga un khaas ay noo tahay. Waana awoodda gabadha Soomaaliyeed ay leedahay uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Maanta fariin yaroo qurux badan oo qalbi dejin iyo daadejin idin ah baan rabay inaan idinla wadaagoon idinla jeclaaday. Fariintan waxaan kasoo akhriyey buugga la yidhaahdo Waxaa Tahay Saxaabiyad. Buuggaas qoraagu wuxuu u hibeeyey gabdhaha. Buugga qoraaga magaciisa waxa weeyaan Adham Sharqaawi. Wuxuu leeyahay qoraagu: waxa aad u baratay inaad naftaada ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tuso indhahaygee. Abuurkii hooyadeen Xaawa, Allah subxaana watacaala markuu abuuray aabaheen Aadam ee uu dejiyey jannadiisa, ayaa Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu jannada dhexdeeda ku dareemay cidlo. Markaasuu Allah subxaana watacaala qeyb feedha Aadam ka mid ah oo weliba qalbigiisa aada ugu dhoweyd ayuu wuxuu ugu abuuray hooyadeen Xaawa si ay jannada ugu heliso. Taasi waa adiga. Marwada aysan jannadu la-aanteed ahayn janno waa adiga. Hooyada Allah subxaanahu watacaala jannadiisa agdhigay lugaheeda hoosteeda waa adiga. Waa adiga xaaska uusan nin rag ah una rag noqonaynin ilaa uu adiga ku maamuuso mooyaane. Waa adiga gabadha aabaheed naarta xijaab looga dhigay. Waa adiga gabadha walaasha ah ee xiriirinteedu cibaado tahay. Waa adiga idada sida taajka madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay hooyo. Waa adiga gabadha dariska ee loo ilaalinayo sida sharafta oo kale. Bulshada soo saarta ragga ee barbaarisa geesyada. Ma tihid reer iska caadiya ama makhluuq daciif ah oo u baahan in la kaalmeeyo. Waxaa tahay bulshada barkeed. Adiga ayaa ah midda dhasha, tarbiyadaysa barka kale ee bulshada. Nin walba oo adduunka yimid maalin buu ahaa dhalaan yar oo calooshaada ku jira oo caafimaadkaaga iyo quudkaaga kula qaybsanaya. Boqor walba, hogaamiye walba, aqoonyahan walba, hantiilo walba, madaxweyne walba, mid walba oo noloshan guul ka gaaray maalin buu ahaa cad yar oo hiliba oo hortaada yaalo. Nebi walba adiga ayaa barbaariyey. Haddaba fariintaydan quruxda badan leh ujeedkeegu guud waxa weeye, bishan waa bil kooban, 2 cisho kamida way dhamaatay, wax yar baa noo haray. Waxaan rabaa inaad focuska saarteen cibaadada. Xataa markaad shaqada ku dhex jirteen, waxaad uga faa'iidaysataan shaqada laftirkeeda. Headphone intaad dhagaha gashato, ama dikri akhri, ama quraan dhegeyso, ama wax naftaada anfacaya dhegeyso. Markaad shaqada dhamaysid, quraan badan akhriso. Ilaahay xoog aanu barino, bishan aan kaga faa'iidaysano. Shaqee, shaqadu waa cibaado. Qofka walaalkaa eed afurka u sameynaysid cibaado iyo ajir baad ku leedahay. Adiga oo cibaadadaa gudanaya, cibaadadii Ilaahay ee waajibkii adiga ku saaray gudanaya, waxaad haddana ku darsataa inaad kaga faa'iidaysatid cibaadada kale ee ficil ahaan aad u gudanaysid, inaad cibaadadii kale Ilaahayna aad dhex wadid. Bishan xoog aan uga faa'iidaysano. Waa marti yar oo kooban oo ina dhaafaysa. Ma garanayno inay noo soo noqon doonto mar dambe, mana garanayno inaan nasiib yeelan doono sanadka dambe. Haddii uu Ilaahay kusoo gaarsiiya, aanu ka faa'iidaysano insha Allah biidnillah. Waxaan kaloo barnaamijkii Ramadaanka aan ugu talagalnay ee taxanaha ahaa, walaalo badan baa isoo weydiinaya barnaamijkaasi. Horta toddobaadkii hal maalin unbuu baxaya, waa maalinka Isniinta ah. Wuxuuna ka baxayaa oo aan kasoo dayn doonaa YouTube-keena Xidigta Rajada, Isniin walba 5ta galabnimo. Markaas intaa u dhaxaysana waxaan rabaa wax dan inoo ah oo inaan insha Allah iska dhex wadano. Barnaamijkaasina waa khaas weeyaan.